Bishii Rabadaan xitaa ciyaalka yaryaaraa sidaanu goblanahay inay ciisiiso garan, inay ciisiiso, farxadda la wadaagto, ummadda la wadaag, farxadda ummaddu qaybsanaysa ay la qaybsiiso xitaa kama haynaan.
Ee uu dagaal gelayo waa inuu diintiisa dub ugu noqda, la yidhaaha dagaalkan haddaan galo. Ciidankani ma aha ciidan tababar ciidan caadiya qaatay, waa ciidamada gaarkaaba la yidhaha, waa kumaadow si gaara u tababaran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV meel kastoo aad joogtaan gudiyo dabad. Waxaan leeyahay maalintu ahayd in wacnaato sanadkii ayaantuba bisha Rabadaan khayrkeeda Allah ina wada siiyo. Waxaynu ku wadacaynaa soo noqo soo noqoyaa Rabadaan, Ilahay caafimaad inagu gaarsiiyo bishaa bisheeda. In cidda inagu cusubna waxa dee subscribe-ka iyo maxaan ku dhaha leegta iyo sheerta, waayo dee channelkuna waxa macaasho idinla wax macaasha dee saaxiibayaal. Waa yahay beryaha aada isugumaynaa warramin, dee dembigaa la iska yareysanayo. Bil Rabadaan bay ahayd, saddexdii cisho inaan mar qabaniyo afartii cishaba. Waxaa laga yaabaa in caawa ugu dambayso, caawa in ay ugu dambayso bil Rabadaan. Markaa waxaan idiin sheegayaa maanta warkeena waxaynu ku bilaabanaynaa haddii ee baydankeeda leeyahay Jamhuuriyaddan Somaliland oo xagga tayada ciidanka kor u qaadaysay beryahanba ayaa ciidan aan tiradiisa la qiyaasi karin ayaa waxa uga soo baxay tababara ay sanadihii dambe imika ku jireen. Ciidankaasoo la doonayo inay noqdaan kuwa difaaca hore ee dalka halkiisa geeya haddii Ilaahay idmo. Nala yar daawada ciidanka. Ciidankani ma aha ciidan tababar ciidan caadiya qaatay, waa ciidamada gaarkaaba la yidhaha, waa kumaadow si gaara u tababaran. Ciidankaas iyo qalabkoodii oo wada socda ayaa dhowaan ka howlgeli doona bariga Somaliland haddii Ilaahay idmo. Waxaanu leenahay kuwii maxaan ku idhahdaa xadka soo xidha ee waxaan ku idhi Somaliland Somalilanteedii ku soo celiya Allah idinka yeelo. Dhinaca kale ciidamada huwanta ayaa iyagana waxa uu ugu soo dhammaaday tababar degmada Widhwidh. Iyaguna maanta waxay soo bandhigayeen ciidamo faranta ku soo socda, iyagana dee waa kuwana nala yar daawada. Ragisu soo gel, ragisu soo gel.
Allahu akbar! Guliyo gobonimo! Allahu akbar! Guliyo gobonimo! Nabadgala! Nabadgala!
Kuwaasi waxay ahaayeen ciidamadii Dhulbahante oo soo bandhigaya iyaguna hub cusub iyo ciidan cusub. Dee qudhoodu farantay ku soo socdaanoo dee maxaan ku dhaha ragna waysayaayo, dee waa kii roonow reerka u hadh, iyaguna dhoolatus bay sameeyeen. Waaye ka soo laabo halkanna waxaan idinka tusi doonaa qolo la yidhaha iyaguna SSB, ciidanka madanigaana la yidhaahdo, oo iyaguna markii ay xisaabaha arkeen dhoolatus ciidan samaynaya. Caawada ciidan baynu noo dee 30kii Rabadaan baanu aamusayna, iyagana daawada SSB dana.
Markaa ciidamadan SSB waa ciidan iyaguna imika tababar u dhammaaday. Ciidankaasi dhoola tusiyay samaynayaan. Xaggaana waa aragtaan, xagganna waa aragtaan. Ciidan qaran wuxuunbay ila tahay wixii beryahaaba la saadaalinayay alla bedeli karaa, dee wuu jiraa isagaa dee koonka maamula, laakiin bahashii soodhka ayaa la isula soo galay. Waxay gaadhay bartii ay ku socotay, nin degdegsadiyo nin raagsadaba. Markaa kuwanina waa kuwa waxaynu leenahay rabow jid u bixi. Intaa markaynu ka soo gudubno, waxaynu yaro taabanaynaa maamulkan yar ee laga sameeyey halkan ee uu haysto Firdhiye. Waxaa halkan ka hadlaya nin askari ah oo ciidamada huwantaa ka mid ahaa. Ninkaasi dhaar wuxuu ku marayaa inaanu sanadkaa dagaalku soconayay ka tegin meesha. Markii dambana xabad baa ku dhacdo, sanbabaday dul fadhidaa, reerkiisu uma shaqayn karo. Iska daabul wax laga qabtee, waxaa la tahli waaya carruurteedii inay la ciido, carruurta bini aadamka oo in yar loo geeyo. Markaa waxaanu leenahay Firdhiyana, dee waar maxaad u soo wadaa Dhulbahante? Bal haddaynan kan dhegeysta marka ciidankaaga noocan yahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, aabbe macnaha sagaal ciyaal iyo wuxuu shaqaysta maanaha inaan ciyaalkayga arag baa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tullaahi, ilaa iyo maanta iyo ilaa iyo maalintii halganka halkaa ka bilowda inaan ciyaalkayga arag. Intaa waxaan ugu samreeyey, ugu ordayey calankaasina ordayey, calankaasi maadkaa kaasaan u ordayey, u samreeyey oo qorigaa u sitay ilaa iyo xilligaa aan taaganahay iyo ilaa iyo xilligaa dowladdeydii marka iyo dadkaygiiba. Wataa meeshan ka dhaawacmay halkaas, wataa meesha xabadayga ka dhacay, sambakay fadhidaa, wataa in loo maqraantigiisu fogeeya, wataa halkaasay fadhidaa, sababka dhexdiisay fadhidaa. Kuwan warqadahayga caafimaad caafimaad ay ii dirto iyo macnaha nafteedu ay wax ka qabato iska daayo dowladdeeda iyo dadkaygii. Marka bishii Rabadaan xitaa ciyaalka yaryaaraa sidaanu goblanahay inay ciisiiso garan, inay ciisiiso, farxadda la wadaagto ummadda, la wadaag farxadda ummaddu qaybsanaysa, ay la qaybsiiso xitaa kama haynaan. Taasina wax dee cadaalada maaha baan leeyahay. Waxaan leeyahay dalkay, dad, dowladdeeda iyo dadkayga waxaan leeyahay waa inaad askarta hoos u eegtaan.
Waa maqlayseen inankaa. Haddaba waxaan u sheegayaa inamada qoriga loo dhiibay ee dagaalamaya, ninku horta markuu diin leeyahay, qof islaama yahay ee uu dagaal gelayo, waa inuu diintiisa dub ugu noqda, la yidhaaha dagaalkan haddaan galo sidee buu noqonayaa, haddaan ku dhinto maxaa noqonayaa, haddii la dhaawaco maxaa reerkaygu macaashaya, maxaa. Markaa ciidamadana waxaanu leenahay, dee waarnimayow dowlad laysku dhaarsaday oo in maxaanku idhahday adduunka dee maxaanku idhahaa la wada doortay meesha oo laleeyahay ulil amri minkum, dee ma joogto. Waa nin shicib oo nin shiciba dagaal gelinaya. Dee waar horta hadduu kii dhaawacmay noocaa yahay, bal nin waliba diin baad haysataa, dub isugu noqda. Yaan laydinku layn meesha, yaan cid walba laydinka horgeyn. Waxaanu idin leenahay xisaabtama. Dadkan la yidhaahdo Somalilanderkana waxaan leeyahay, ama Dhulbahanta ahaadaan ama Warsangeli ha ahaadaan ama ha ahaadaan intan kale ee imka xaggan galbeedka, Saaqiyo Ciisiya Samaroon, waryaa xeraynu ku wada jiraa, xad baayna dul mara, ninowna ka dhici kari maysid. Laakiin waxaad xaq u leedahay waajibaad, wixii aad xaq u leedahay baad kula dagaalami kartaa, kuna hadlan kartaa. Laakiin Ilaahay baa isku keen ooday. Maskaxda xagga kale ha looga shaqaysiiyo, miis ha la isugu yimaado, nin waliba ha yidhaahdo wixii aan leeyahay baan doonayaa, ha la xisaabtamo. Laakiin wallahi weligeen ma kala tegayno, taa ku xisaabtama. Soolna waa Somaliland, meel u kala kici mayno. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay guulaysta, dhinac u wada jeeda, ya Ilaahay qulubtiina burcad haysu mariyo. Dadka shacabka ah waxaan leeyahay xisaabtama, madaxdiina ku qasba in la wada hadlo, miiska la isugu yimaado, oo nin waliba wuxuu leeyahay xaq u leeyahay dalkan Somaliland uu yeesho oo miis lagu xisaabtamo. Laakiin waxaan leeyahay Hartiyow, xabadi xal maaha. Xaggan kalena waxaan leeyahay xabadi xal maaha. Miiska ha la isugu yimaado, ha lagu wada hadlo, nin waliba xaqiisa waxaygaan leeyahay idhaaho.
Somaliland ha guulaysato, hore ha u socoto, Ilahay qulubteeda ha isu soo jeediyo, guul iyo gobonnimo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.